Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta loo Xilguntada Media ku xiran, baroortiga baroorta orgiga ka weyna balaayadadaa bilaabay waa ayaantan saar socdaa la yidhaahdaa. Magaaladii Muqdisho waxaa ka taagan waxyaala mucjiso ah oo aad iyo aad kaaga yaabinaya oo innaba indhaha aan laga qarsan karin. Magaaladii Muqdisho ka bilowday. Waxaa socda guriguriyaa loo gelayaa, waa loo daadanayaa. Hubkii ugu badnaa oo galabta indhahaygu qabtaan oo dhashiikayaal leh oo dabajeexya leh oo sabanya leh oo aakayaal leh oo nuuc walba leh oo shacabka Soomaaliyeed la rabay in lagu gumaado, dalaq lagu siiyo, ayaa loo daatay. Gurigee lagu qabta? Hoteelkii Elite Hotel ou lahaa ninkii Cabdulaahi Nuur ahaa ayaa lagu soo qabtaa la ileeya. Anigu indhahayga kuma arag, Allaahu aclam, laakiin sida la sheegayo Hotel Ileedaa hubkaas lagu soo qabtaa la leeyahay. Waa hub dhashiikayaasha iyo baabuurta tiknikada iyo wax walbaba. Dee wax dowladdu leedahay dacayl lagama samayn karo. Baabuur nool nool oo cabdibilayaala oo dowladdu leedahay miyaa la garan waaye? Nambaray leeyihiin, soo maha? Baabuur nool nool oo dowladdu leedahay miyaa la garan waaye? Wax dacayl laga samayn kara maahan. Dabajeexyada iyo dhashiikayaasha iyo waxa lasoo furtay oo tirada badan oo gurigaas laga soo baxshay. Meeshan waxaa ku jooga, waxaa yaallay hubkii ugu badnaa oo magaalada Muqdisho loo diyaariyey, oo shacabka Muqdisho loo diyaariyey, oo la rabay shacabka Muqdisho in lagu gumaado, oo dadka shacabka Muqdisho inay qaxaan, inay noolaadaanba go'aanku ma ahayn. Waxaasaana leedihiin qabiil ahaan ugu hiliya, waxaasaana leedihiin qabiil ahaan u garab istaaga, waxaasaana leedihiin waa Abgaal, waa Habargidir, waa Hawiya aa leedihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahay waa arxalawayaal, qawaariijtay ka fog yihiin. Saddex magacoo Ilaahay, hubkaas haddii dowladdu aysa daacad ay ka tahay oo Ilaahay ku og yahay oo laga soo baxshay guriga ninkaan la yidhaahdo ninkii Hotel Elite iskalaha gurigiis haddii laga soo baxshay, saddex magacoo Ilaahan ku dhaarta, qawaariijtaa ka dhow, qawaariijtaa weliba ka fiican. Se waxbay qarxisaa, waa bareer cad, niman la yaqaano lasoo aadaay, meesha loo aadaay la yaqaano waay. Ilaahan ku dhaarta, qawaariijtaa ka dhow haddii hubkaas gurigiisa laga soo baxshay. Talaan u soo jeedinaya dowladda, gurigaas Elite Hotel la yidhaahdo xoolo dowladeeda lagu dhisay, mulki ha u qaadata dowladdu, wasaarad ha laga dhigo, bataatanba gacantiisa ku soo laaban, wasaarad ha laga dhigo. Waa qodobka koowaad ugu horreeya waay. Cabdulaahi Nuur mar dambe gurigaas gacantiisu soo gelin haddii hubkaas oo kayd ah laga soo helay. War qabiil qabiil iyo waxaasyo ree hebel iyo haddii nin wax ku gaaraya, aniga Xil Guntadaa wax ku gaari lahaa oo Habargidir ka dhashaniyo oo saas u dhaqlaynaya 30 sano niyo. Haddeertaan alxamdulilah, istakfirullah naloo baxshay, maasha Allah, alxamdulilah naloo baxshay. Waraah, magacyada naloo bixiyey arag, waraah, waxa naloo bixiyey arag, Habargidir loo bixiyey. Alxamdulilah, istakfirullah naloo baxshay. Guriyaan fafadhinaa, waxba ma samayno. Waryaa, haddii qabiil iyo goodisna wax ku gaarayo, 30 sano anaa ku gaari lahaa oo Hawiye u gaari lahaa niyo, oo saas u doobinayo sidii riti qooqan u doobinayo oo meel kasta soo salaamaniyo, waxba kuma keenin. Wiil dhintay, wiil lumay, wiil qaxay, gabar qaxday, waxaan ahayn kuma keenin. Soomaaliya oo dhan oo kala tagtay waxaan kuma keenin niyo, oo cuqdad kala gashay kuma keenin. Laakiin hubka intaas la eg maantay hadduu guri laga soo qabtay, awood aa laysku sheegtaan leeyahay. Dowladdu labaa mid ka rabaa aniga: inay talada dadka shacabka u soo celiso, soo wareejiso oo shacabka talada u soo celiso, inay awood yeelato, qof walbaba gurigiisa ugu tagto. Hooyadiin munaafaqa ka wasa, nacallaa waartiin ku yaal, kumanta ku dhiglayaal qabiilaa idin haya, qabiilka ku haya markuu xabad kugula dhacdo aniga hay soo salaamin. Hooyada nacallaa ku yaala, doqonyo jaahilka oon waxba baran oo aan adduunka waxba ku baran. Baahi ima haysa waraah, aqoon aan leeyahan ku shaqaystaa, xirfadeedaan ku shaqaystaa waraah, baahina ima hayso, shaqa aan weligeed iga dhammaanayna haystaa waraa. Laakiin waddanka dadka shacabkaa lagu ciyaarayaa ee gubaya waraa. Inta hub loo gata maaragta waraa shacabka Soomaaliyeed. Waryaa, ma nin dhergey oo canshuur ka dhergey oo lacagtii dadka canshuurtoodii ka dhergey oo shalay inta xukun soo helay lacagtii adduunka helay aa maanta waxaa ileedahay intaasoo hubaa u gata shacabka ku laaya maa ileedahay waraa? Intaas ha ka hadlin maa ileedahay? Xil Guntadow, commenti ay igu soo qoraysaa munaafiqa ay leedahay. Hooyadaa iyo munaafiqa iyo kiniisadii ku dhashaba was adaan ku caayaynaa weliba niyo. Waa la is cunayaa. Qodobaan wadaa galabta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud hal qodobaan ka rabaa. Abgaal Cismaan xaal mastuura lagu dhameeyey, Jenaraal Odowaa, yani Sheekh Shariif xaal mastuura lagu dhameeyey. Murursadana cuqaashtoodii iyo ogaaskoodii iyo nabadoonkoodii iyo ra'iisul wasaarahoodii dhashiika lala dhaca. Anugu ma qaadanayo, bataatanba ma qaadanayo, bataatanba ma qaadanayo. Murursado odagoodii iyo dhaqankoodii iyo nabadoonkoodii iyo ogaaskoodii iyo ra'iisul wasaarihii, siyaasigoodii iyo xildhibaankoodii oo wada fadhiyaa dhashiika iyo bam lala dhaca. Xalmastuur laguma dhammayn. Naftooda markay u yaabeen hana la soo doonay dheheen. Abgaalna xalmastuuraa lagu dhammaynaya. Qabyaalad cadaan u qaadanaya aniga.
Waxaan u qaadanayaa wax Murursado lagu beegsanayaan u qaadanayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadaaladaan rabaa aniga. Nin walbaba dhiso in laga keenaan rabaa dowladda, barre xaar in laga keenaan rabaa nin walbaba dowladda, nin walbaba saas gus intaas leeg in la geliyaan rabaa dowladda. Haddaan la gelinayn dee dad baa la beegsanayaa nolo sheego. Xalmastuuraa lagu dhameeyey, nin hebelaa qori meel la taagan. War ninkaan shala maahan daraa soo dacas ma wadan, soo dowlaha dowladda wax kuma noqon, soo xoolihii dowladda maaha wuxuu kula hor taagan yahay. Adiguna soo dowladda maanta ma xukuntid? Dee meel saar maantay, awood u sheego. Awoodaa la isku sheeganayaa maantay, runtaa la isku sheegayaa. War runtaa la isku sheego, war daacadha la isku sheego. Ciyaalka yararkaa Mahad Salaad dhahaya, "Xasan Shiiqow, xilka ka qaad Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, xilka ka qaad." Ee maaragtay, Mahad Salaad adiga ku dhishi maayo, hooyadin siilkeeda idin dhisaysa oo maalin kasta maadinkaa idin dhisi lahayn. Oo Mahad Salaad inuu Xasan Sheekh dhisa muqasaba ku yahay? War Mahad Salaad isagaa madaxweyne ah, Xasan Sheekhna asagaa ka magac dheeraaday, asagaa hadda ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wadataa. Waxaana leeyahay hankaagu ha sarreeya Mahad Salaadow, hankaagu meel sare ha gaaro, madaxweyne raadiyaan leeyahay. Cayayaankan annaga kaa buufinayna, halkaanaan joognaa. Raadi ninkaa rabtidna waa dhisi kartaa. Oo ma qolo qolo u dabranaa jirta, qolo qolo xere ugu xaraysan maa jirta. Mahad Salaad madaxweynaha Soomaalida soo socda waa haddaan kuu sheegayaa, wuu raadinayaa weliba. Xasan Sheekhna kama dhicin karo, adiguna kama dhicin kartid. Xasan Sheekhna meeshuu ninkuu ku fadhiyo guriga ku joogo waa Mahad Salaad iyo Faqi iyo Macalimaadi. Saddexduba hadday caawa ka shiraacdaan oo ay ka tagaan, diinta Maxamed Diyaala iga saaran laba beri ka dambaynayn, 3 beri inuusan ka dambaynayn. Hiddi hoobayaa lagu qaadaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Habargidiroo baarkin gasha aragta, maxay u gasha Habargidir baarkin? Wiilasheediyaa geliyade. Runtaan kuu sheegayaa de, Habargidir niman baarkin gala maaha, waa niman dadka diirta. Wiilashoodiyaa geliyey, raggii ugu baawarka weynaa geliyey, Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur, saddexduba waa shaqaynaya, dowladday ku jiraan, saasay u dhaqlaynaya. Iyo kii Habargidir oo dhan ii fariista yidhi, ninkii tagaba Cabdibilihi ag tagay iyo qori iyo wiilkii aadaba soo kaalaya laleeyahy, waa la soo wacaya. Gacantayda igu jirta aniga. Ma waxaa u malaysa aniga inaan maaragtay ii sheeg aan tabar waayaa ii malaysa aniga? Dowladda anaa wada, amniga magaalada Muqdisho anaa wada, anaa ku dhaqlaynaya. Haddaan kuu sheegaya, Xasanna ma awoodo inuu yidhaahdo galabta dareera Habargidinay intiina dowladda ku jirta. Ilaahu Rabbi ow afkiisa ka keen. Galabta waa berye, bal inuu iga dambeeyo madaxtooyada Villa Soomaaliya 5 beri, 5 beri inuu iga dambeeyo. Ha ma iga dambayn karo. Aniga waxaan wadaa meeshaan socda. Dadka marka indhahala oo dhahaya Mahadyo hala cayrsho iyo isheeg iyo shaqada ha laga qaado, is the powerful this man, I'm telling you. La'aantiisna waxba ma shaqayn karaan. Haddaan kuu sheegaya, keligiisaa kala wada dowladda iyo Xasan Sheekh ba ku hagoogsan. Waa kuu sheegaya, nin walbaba gurigiisaa lagu dhacayaa. Hoteelada iyo guryaha milkiya dowladda u leedahay. Waxa hubkaa arkay guriga lagu soo qabtay dowladda milki waa inuu u yeelataa. Ilaad hotel waa in wasaarad laga dhigaa, milki waa inuu u yeelataa. Qabiil iyo ree hebel iyo waa hebel ree hebel uu ka dhashay iyo dee anaa ku goodin lahaa de oo awood iyo meel kasta ku goodin lahaa. Waa hore dharkaan dhigta anigu markaan arkay niman gobolladoodii nabad u tahay oo Xamar colaad ka horinaya oo carruurtanada inay qixiyaan raba. Niyo waa ficiltamaya, anigu halkaasaan garaacanaya. Niyo ey ay dhalo doqona maaha aniga. Niyo carruurteedana la qaxin maayo, kuwiisana nabad u ahaan maysa. Niyo meel kastay xabaddu ka dhacaysa Soomaaliya dhan soo gaaraysaa, ama nabadaa la wada ahaanaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi adigana nabad inaada ku jiifin, anigana aan carruurteyda xabado ka duldhicinaan ku yidhi. Saddex magaco Ilaahay waana isku fahanno wax walba. Ha Xasan Sheikh waa halka nin oo wax fahansan, meeshay ka socotay meeshay ka quransan tahayna fahansan waay. Ha la garab istaago, ha loo hiiliyo ciidamada Soomaaliyeed oo Hawiye iyo nimanka loo kala yeeryeeranayo. Caqli yeesha, nacalaa xawayaanaantii idan dhasho ku yaale. Caqli yeesha, 100 sana, 40 sana xabad ku jiri maysiine. Hebel iyo hebel idiin yeeran maayo maalin kastee, hebel aaday iyo hebel aaday dadnimo idiin noqon mayse. Caqli yeesha. Waa odawaagii aa islahaa waa nin qaran, cid bedeli karta male. Ilaa ninku qabiiliyu ahaa, ciidamada Soomaaliyeed qabiiliyu ku dhex jooga. Waa yaaba wuxuu qaabku ciidamada kula dhaqmi jiraan ogaay moogta. Nin qabiiliyu ahaa, wuu sii siibtay, Abgaalo ka sii xuub siibtay, markaasuu sii dhaadhaco, hoosuu sii tegey. Barasho wanaagsan, waa la isbaranayaa, ninba maalina la baranayaa. Saadiq John gurigiisaa loo dhaca, okay, xoogaa lagu gala soo maha. Odawaana xalmasuura lagu dhameeyey, Murashado waa la laayay, odayaashii caquustoodii war naga soo gaaray dhinac bad say ugu socotay. Ha Sheekh Shariif xalmasuura lagu dhameeyey. Dee Abgaalo dowladda keligiin maa iska leh? Dowladnimada ma adinkaa yeelanaya? Marka waxaan rabaa bahasho cadaaladday noqon weydo, bannaankaan kaga istaagaynaa. Keligiinaa meesha malabaani ku cunaya, keligiinaa malabaani ku cunaya. Haddii dowladnimada cadaalad ay wada shaqayn wada, nin walba madaxa looga istaagi waayo, ninkii dowladda ka hor yimaado madaxa looga istaagaan leeyahay, qabiil ku rabaa ka dhasho. Haa, anuu amarkaasaan bixiyey. Xasan Sheikh hadduu rabo inuu joogo oo xukunka sii joogo, halkaas dadka uga istaago. Haddii kalena dadka talada ummadda Soomaaliya ha u soo celiyo taladoodii. Anugu waxaan ku yidhi, haddaa adkaato dadkaan iska dhicisid, waa ku taageerayaa. Wax yaraan u jeedaa, weli maadan dhammaystirin.
Hubyaa soo wadwadaa iyo waxyaalo badan oo lasoo daldalayo, laakiin wixii soo dhammaystir oo ku taageeraya anugu. Aad baan idiin salaamayaa.